Wiilka ayaa si lama filaan ah u arkay xididada iyo murqaha saaxiibkiis, muuqaalkaas oo aad u naxdin badnaa awgiisna wuxuu isla markiiba ku dhacay dhulka. Istaag saaxiib, gaalkaa igu dhagan, muuqaaladayduna idinma soo gaadhayaan. Walaal, waxaan Ilahay dartiis kaaga codsaday muuqaalkan inaad meel dheer gaadhsiisaan, followdana igu sharaf, mahadsanid. Qof ag joogay ayaa ku qayliyey, "Oh Ken, ma fiican tahay?" Dhacdadaas ayaa si lama filaan ah u kicisay awood cusub oo ku dhalatay John. Indhihiisa ayaa yeeshay aragti u eg raajo, derbiyadii ku hareeraysna si tartiib ah ayay u libdheen. Wuxuu xitaa arki karay qolka ku xiga, arrintaas oo aad u cajabisay. Muddo yar kadib awooddan cusub ayaa faa'iido u noqotay. Maalin isagoo jidka maraya ayay aragtidiisii raajada ahayd si kedis ah u qasmatay, dadka ku hareeraysana dhammaantood waxay u muuqdeen lafaha qalalan oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray wax ka duwan oo ku saabsan Anna. Markuu eegay lafaha jirkeeda gudihiisa, wuxuu arkay walax khatar ah oo la yidhaahdo kryptonite. Isagoo aad u xiisaynaya arrintaas, John iyo hooyadii waxay galeen dukaan qadiimi ah. Nasiib darro ama yaab, qofkii lahaa dukaanka wuxuu noqday hooyada Anna. Markuu John weydiiyey halka ay Anna joogto, haweenaydii oo magaceedu ahaa Rose ayaa tiri gabadheedu hadda ayay baxday. Jawaabtaas waxay sii kordhisay shakigii John. Dhanka kale, hooyada John ayaa dukaanka gudaheeda ku aragtay xirmo lacago cusub ah oo aad u badan. Rose waxay sheegtay in ay yihiin lacag ay macaamiishu bixiyeen, balse lacagtaasi waxay u muuqatay mid laga soo xaday meel kale. Waxaa la ogaaday in bangi la dhacay maalintii ka horraysay. Iyagoo aan si toos ah u eedayn, John iyo hooyadii way baxeen. Laakiin isla markii ay tageen, Rose si qarsoodi ah ayay u qaadatay furayaasha gaariga. Markaas ayaa la ogaaday sir kale oo yaab leh: Rose dhab ahaantii waxay ahayd Anna oo isqarinaysa. Roobkii xiddigaha ee hore u daay ayaa lafaha Anna siiyey awood ay qaabkeeda u beddeli karto. Si uu runta u ogaado, John wuxuu isku dayay inuu adeegsado aragtidiisa raajada si uu u eego gudaha sanduuqa buugaagta Anna ee iskuulka. Halkaas ayuu ku arkay lacag badan oo la qariyey. Laakiin Anna ayaa ku qabatay isagoo falkaas samaynaya. John wuxuu degdeg u sameeyey marmarsiinyo, Annana way iska tagtay iyadoo ku eedaynaysa inuu yahay qof dadka basaasaya, iyada oo aan ogayn in sirteedu durba la ogaaday. Maalintii xigtay, halkii uu iskuulka tegi lahaa, John wuxuu la noqday saaxiibadiis dukaankii qadiimiga ahaa si ay u baaraan arrinta. Markuu mar kale adeegsaday aragtidiisa raajada, wuxuu si lama filaan ah uga dhex arkay armaajo ku taal dukaanka dhexdiisa qalfoof qof dhintay oo la qari.